Mar dhaweyd imikuu bilaabmay.
Adeer, wixii dhimasho ah iyo wixii waxaasi haba ka hadlinay adeere luuqyadaad isku wareysanaysa.
Maya, way jiraan.
Meesha
Marka muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye
Maaha, annagu kama sheekaynayno Gadabuursi dhimashadiisi iyo waxaan kama hadlayno. Waar waxaan islaynayaa maciise iyo Gadabuursi, wax dhimasho 200 qof gaadho lama hayniyo, meesha dagaal kama socdo. Ma run baan isku sheegnaa?
Maya, ma jiraan, maya, maya, 100
Gadabuursi waa laydin jahaynayaa. Systemka baa laydinka jahaynayaa ilmaad
Mayana waa laydin jihaynayaa Ma ahee, war Khadar, uma hadalnaa dee, aan Salaamayna.
Maya. Laa.
Soo dhow kabtan.
Hadde laa, war waa waxaas waa sheeka Gadabuursi, waa laydin jahaynayaa.
Ilayn.
Maan soo daynaa? Waa sheeka Gadabuursi waxaasi.
War soo daaya.
Raggu way soo Way weerar tegeen.
Ha la is arkay, soo daaya.
Mayana.
Yaan iskula dhuuqi baashe.
Maya, way soo weerar tegeen. Maxamastii carruurtaa lagu soo daayaa marka?
Xamastii carruurta ku soo daaya, ha ka difaacaan kuwan xamastii carruurta caanaha la cabaa.
Xamastii carruurta lagu soo daynaya. Maya, Gadabuursi waa laan dheerahay.
Ragga qayrkooda meekinaya sacabka u tumaya ha arkaan.
War markaa Maya, doqonkaa Boorame marka la iskugu tago, laandheere anaa kida, anaa kida, ma dumarku may ka dhala yaqaanaan? Laandheeruhu dee maanta kalaa lagu baxsadaa hadduu tulkii difaacayo.
Bal Cumar Mudi galo kugu soo celinaya.
Maaha laandheeruhu.
Waa bal kabtan soo dhawow, kabtan baa cabaar ila joogeen.
Waraad baa kuu salaamayaa Khadar oo adig iyo tolka meesha kula saaranba. Dee inaad dagaal maanta la isku rifmaad tiraahda meesha dagaal kama dhicin, anigu khalad baan u arkaa, ma garatay? Ee muhiimaddu waxa weeyaan daliist baa kuu dhajisnaayo, ummadii baad qortay oo reerihii Gadabuursi waa tirinaysay. Dee reerna way dagaalamaan oo adeer meesha way ku rafaadeen oo way ku dhinteen maanta, reero badanna way ka maqnaayeen. Markaa munaafaqada Gadabuursi dhexdiisa isla dhex jireen adeer, in runta la isku sheegaa fiican moogta. Dagaalkan dagaal aanu inagu doonnay maaha, waa ajenda socdo wayna soo doontay. Nin adigii kuu imanay oo kula dagaalamay oo dagaal kuugu yimaadayna, dee inaad iska celiso la dagaalanta maaha, waxaad uga noqotaa meesha taalo, ma garatay? Marka ilan meesha dagaal baaba yimaado, raggan dagaal baybay noogu soo qaadeen, waaba kuwan isa soo urursaneen wada ogeynay. Dee inaan dhulkeena ka difaacsano oon iska celino oonu dagaalano iyo dee inaan meesha usoo dhaafno, waxa intaanan ma jirto. Waxay cid baa keentay iyo dagaalka halkanaa laga wadaa iyo halkanaa laga riixaya iyo waxaan sababtan dagaal lagula yimaado, dagaal diyaar lagula ahaba ee iska ogeed in laguu urursanayo, wax weeyaan dagaal lagugu imanay oo lagugu soo socday. Markaa Gadabuursi dhexdiisa inaad munaafiqnimo ka dhex jirtaa in la wada xisaabtamaa way fiican tahay. De waanba Gadabuursi dagaalka sidaa loogu soo baqa wuula qaataa, de anba la iska daaya dagaalkanba. Labadaa waxay ka dhaxaysa inaad ma jirta, laakiin nin adigii hub kuu soo qaato, waxa weeyaan deegaanadii dhulkaaga u soo socdo kula dagaalamaya, de inaad la dagaalanta maaha, ma inaad dib ugu gurataa? Markaa adaama su-aasha dib kugu celinaya, Khadarowe.
Ilaadeerow, haddaynu realityga isku sheegno oo waaqiciga idinkala hadlo, anigu ma arko reason maanta Gadabuursi Ciise u dagaalo. Ma arko sabab aliyo sabab aad u dagaali kartaan Ciise oo mataqaanaa dagaal idinla gali karo. Ciise dagaal idinla galay oo mataqaanaa lays hor fadhiyana ilaadeerow ma arko. Inta deegaanada joogta ee mataqaanaa ood wadaagta ah, dadka deegaanka aad wadaagtaan ee Ciise dagaal idinkulama jiraan. Rumaan idiin sheega mise been? Dagaal idinkulama jiraan. Hadday dagaal idinkula jiraan, waxa laga dareemi lahaa magaalooyinka aad degan tihiin, waa isqixin lahaydeen intiinuba walaalo. Ma rumaan isku sheegna mise been? Ilma adeerayaalo, carruurta iyo saxaafadda iyo beenta ha la iska daayo. Geerbusow, anigu cid tolka iga dhuun dalooshaa ma jirto walaalayaal, laakiin waxaan ogahay in been la idiin sheegayaan ogahay ilma adeerayaal. Waxaan ogahay in reer laydinka horgeynayo. Waxaan ogahay in systemka laydinka jeedinayo. Waxaan ogahay in Isaaq mataqaanaa uu Ciise nacaybku u qabo iyo waxa laysku diidan yahay siyaasadeed laydinku jiheeyo. Walaalkayow, haddii dagaal saxa uu jiro, adaa kuu dhiibay kaftanowe, 5 bilood ku dhowaad waynu isku goodinaynaa, waynu isku buuqaynaa, waynu isku hub urursanaynaa, ummad baynu iskugu yeedhanay. Iyaga sidaa kadaalikeed maxaa loo waayey dagaal lagu riiqmay oo 200 nin oo midku saa u daadsan yahay, oo dhaawaca isbitaaladu Boorama soo gaadho, oo dhaawacu gaadhayo Jabuuti, oo dhaawacu gaadhayo Diridhaba? Maxaa loo waayay haddii dagaal isku hor fadhiyo? Wareer, dagaal iskuma hor fadhiyo dee. Dagaalka intay soo joogto ee deegaanka isku hor fadhidaa in adeerow way ku filan tahay, inta deegaanka xigtaa ku filan.
Waa la keenay dee. Inaadeer.
Marumaad ku sheegna mise been?
Adeer, ay dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Waa la create gareeyey. Sugda xawaa intaad walaalo waan ku siin doonaa, sugnaada.
Inaadeer.
Waa la create gareeyey, waa narrative Gadabuursiga lagu wiiqayo. Halow Gadabuursi, ma ismaqalaa? Waa narrative ay SNM samaysay oo Gadabuursiga lagu wiiqayo oo awooddaada lagu wiiqayo. Ilmadeerayaal, waay dhe, anaa kuu sheegay in macnaha awooddaada lagu wiiqayo. Xuduudka Etoobiya maxaa loo xidhi waayey haddii aan awooddaada lagu wiiqayn? Ciise bay tinisa soo gaadhinba, maxaa xuduudda loo wiiqi waayey oo loo xidhi waayey oo nimanka jabhadda SNM cashuurta siisaa ay xuduudda u taxnaan waayeen? Waay adiga kuu dhex joogaan haddaan adiga lagu musuqmaasuqayn? Waar adigaa lagu dhabar jebinayaa, inaad ku hoobatana waa la rabaa, xaggana in lagaaga dhufto waa la rabaa.
Su-aashaa ka jawaaba Khadar, su-aasha ka jawaaba dhe bas. Maxaa xuduudda loo xidhi waayaa?
Yaan been isku sheegin Gadabuursi.
Kuwii niikinaya ka jawaab su-aasha hadde. Kuwa cashuurta siinasayni maxay xuduudda u xuli waayeen? Eed u niikinayseen saaka.
Inaadeer Inaadeer
Anigu
Inaadeer mii kama jirta meeshe.
dhegeysta, taas waa horta ii yara daaya inaadeer, hadalka anaa fahamsiinayo warkoo dhanba oge. Inaadeer, waxa weeyaan qoladan aad sheegaysa dhulkan xeebta la degani, inaadeer, waxay yidhahdeen annagu dagaal ma rabno oo way diideen oo dagaal niguma soo qaadayna yidhahdeen, laakiin hoostay kala socdaan oy ka soo ay tutusaan meelaha ay Gadabursigu say u kala degan yihiin ayay tusaan. Kuwan maanta soo duulina, inaadeer, Etoobiyay kasoo duuleen, waxa la socdaayna waa kuwii la deganaa un. Dee Gadabursi, inaadeer, oday halkaa reerkiisii ubadkiisii dhex fadhiya, inaadeer, dee intuu socdo ku baabi'in maayo oo taasi waa gunnimo, inaadeer. Laakiin ninkii qori site kuu soo qaatay, dee maxaad kaga joogi, inaadeer? Waad iska celinaysaa ay. Laakiin dagaalka, inaadeer, waana lagu soo duulay, waana loo yimiday, annaguna jawaabteedii waan bixinay ay ciisan uu u dhannaa. Laakiin khaladka ay leedahay Somaliland
Xaawo, su'aal ku weydiinaya. Xaawo, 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 su'aal, Xaawo, su'aal ku weydiinaya.
Muhiimadda
Dhegeysa inaadeer, ha dhamaysto.
Cumar yar sug, mee su'aal baan ku weydiinaya. Adigu Ciisuhu ma laba ku yahay? Adigu ma laba Ciisaa haysataa?
Inaadeer, de nin aanan qori sidanin.
No, no, ka bax, waxaa ka bax, inaadeer, ma laba Ciisaa haysataa mise hal Ciisu baad adigu macnays haysaa?
Inaadeer
Hadday haysaan.
Bay ciisan saynaa, ciisan saynaa.
Dee ka kula joogaana waa Ciise, ka Etoobiya joogaana waa Ciise. Xabaddu sibay ugu wada dhacaysaa haddaad dagaal taqaanaan weeyaan, haddaad dhab u dagaaltamaysaan weeyaan.
De inaadeer, nin aanan kuu iman oo kula dagaalamaynin oo halka iska fadhiya haddaad disho dembi bay kugu tahay.
Dee wuu ku basaasayaa, waa inaad okay, ha dilinba, qixi qixi saa.
Waa inuu meesha ka May.
Qaxeen inta u badan way ka guureenba. Meegaa jooga?
Waxa ma saarasaan adag, waa isdhex joogtaan, cuntada wada cunaysaa, waa wada mirqaamsaa, qaadka wada cunaysaa.
Waxba cidi ma kala cunto, inaadeer, saasaa la isku wada hor fadhiyaa, inaadeer, saasaa la isku wada hor fadhiyaa, inaadeer, waxba cunto ma wada cunto.
Maya.
Talabaadna, inaadeer, Halkaas waa furin weeyaan oo waa kuwii Etoobiya ka imanaya, inaadeer, waxa halkaas soo maraya.
Ciise wuu dhex joogayaa.
Laakiin Somaliland way dhabar jebinaysaa Gadabursi, waa runtaada, ee kuwa u niikinaya ee maanta iyaga oo dhiig ka dhacay halkaa uu dagaal ka dhaco dadkoogii lahay lala dagaalamayo, haddana usii niikinaya kuwii furinta u baneeyey, inaadeer, kuwaasaa gungundhashaya hay, kuwaasaa gungundhashay. Kuwa Somaliland taageersani waa gungundhashay weeyaan, inaadeer.
Dee usoo baneeya. Anu markaa idin leeyahay, Xaawa, ilma adeerayaal, maxaa casow xeebta waxaad ku difaacdaan ma jirta. Waxaad tirahdaan wargala meeshaa galasa wataa boorba tega dhe, ha difaacdaan iyagu. Markaa inaad u dhimataan maaha, in adeero, waayo nimanka niikinaya ee mataqaanaa dagaalka idin geliyey ee colaadda idin abuuray ee buuqa idinku deegaankii baa tihiin. Wax kastoo deegaanka ku imaada waad ku khasban tihiin inaad difaactaan, gar baad u leedihiin. Laakiin yaa buuqan idiin abuuray? Yaa narrative-kan abuuray? Yaa siyaasadan dejiyey? Yaa xaaladan idinku abuuray? Cidda idinku abuurtay, ilma adeerayaal, u banneeya.
Waxaan ku weydiiyey, maya, ugaaskii Gadabuursi iyo odayaashii maalintii Boorame dhibaatadu ka dhacday ee nimankaa Isxaaq lagu jeeday ee la doonayey in la iska celiyey ilaa Etoobiya la iskaga yimi, waa kuwii dadka joojiyey ee magaalada dejiyey ee dadka ku jaheeyey Saylac iyo xeebtii iyo Ciisaa soo socdee. Maxay noo sheegayaan maanta aynu odhanayaan? Ilan dagaal ninkii ku baaqay ajiibay waa madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirtee. Ugaaskii reerku ahaa Dhawal baa ka daba hadlay, Baadaa ka daba hadlay. Ma prank bay samaynayeen oo dadka filim prank-iya ayay u matelayeen?
Ha.
Oo odayaashii dadka ugu waaweynaa ee dadka
Ha, prank bay sameynayeen. Xariirad ay u dhisan tahay. Xariirad waa magaalada ugu weyn ee Ciise uu soo galo. Way Xariirad loo dhex fadhiya, ayaa shaha loogu wada cabaya. Way Lughaya shaha loogu wada cabaya. Way Garbadadar iyo eryadani ay shaha loogu wada cabaya. Way awe Gadabuursigu? Ma reerkan Bahabar Celiya halkan dabka la geliyey baa ee qoorta loo geliyey kildhiga? Nacam, waa in xaqiiqda la wajaho. Bahabar Celi waxa lagu riday dabin caadiya dagaalka iyaga lagu bilaabay, waayo iyagu headline-kay saarnaayeen, waxay saarnaayeen front line-ka, iyagaa fadhiyey. Waanay Gadabuursi jecel yihiin Bahabar Celi. Marka run laga hadlo, waa dad daacada, Gadabuursi jecel. Wixii munaafaqadii Boorama taalayna run mooday oo caadi dagaalka u galay. Midda labaad, dee Ciise laftiisu dee scenario-dan wuu ka soo qayb qaatay oo iyagaa keenay. Gadabuursi muu duulin, iyagaa waa lagu soo kalifay. Laakiin kalifkii ma laga wada jawaabay? Siday tahay ma looga wada qayb qaatay? Waa maya, loogama qayb qaadan. Runta marka la sheego.
Dee muhiimaddu halkaasay taagan tahay. Reeraha qodobe aan ka qayb qaadan huha maxaa looga weecanaya inaad Ile reerka waa la geliyo dagaalka waa la geliyey oo Gadabuursi dagaalka waa isku raacay, inaadeere de, laakiin in dagaalkii looga hadha maaha reerka waa
Dee reeraha sooniga kule reeraha horta number one de maya dee reeruhu qaar reeruhu aroos bay ku jiraan.
Dhagarta socota Gadabuursi ku socota ama ka hadla Ama waxaan iska malaawaalka hadda joojiyeen iyo.
Maxaa socday nadar? Muxuu yidhi ninku?
Dhagar baa socota lasoo qorsheeyey shantii bishii 12aad wixii ka dambeeyey.
Bal ku soco inaad dad ka dabagee, ku soco, ku soco, qaado, qaado, waa malsiya ma siya seefta qaado.
Soo dhow inaad.
Ah.
Dhegaysta, innagu markaynu raggada buursanahay rag baynu ishaynaa, ragga hareeraha inaga degan wey, niman system yalla weeyin iyo dhowr iyo 30 sannadood, midna 48 sannadood bay dowlad yihiin oo Ciisa la idhaa, oo waa dowlad ka mida 194-ka dowladeed ee adduunyada. Midna waa niman xataa innagii aan ku jirnay oo bahaabaha dadkeena looga sheekeeyey oo 34 sano shaqaynayay. Dhagar waxa laynoo soo maleegay aynu ognahay oo ka soo bilaabantay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho, dhulkeenna qabiil kaloo innaga inala mida lagu wareejinayay oo iska dhex waayay siyaasadda Soomaalida oo dhul loogu raadinayay. Xaqiiqada inagu California kama inaan imanay 0.5 na dhulkeenna ka Ciisa la idhahda waynu naqaan. 34 sannadood xataa meesha Somaliland loo bixiyey safaf la gelay oy dadku 6da subaxnimo kacayeen oo cadceedda ku basbeelaysa ilaa galabnimada. Heedhade hal xildhibaan oo kuwa Hargeysa fadhiyaan lagu dhaa way la soo bixi kari waayeen dadka noocaasa dhul
Waxa waan ognay, maxaa lagaga bixi karaa arrintan? Arrintan xalkeeda la doonayaa inaan dadka ku gabagabayno.
Iyo dhegeys, waan kuu soo wadaa dee waxaan ilaa ilaahay Hargeysa bulshada dhibaata haysatan.
Cumar Yursi gola.
Halkaasay socotay. Waxaa la go'aamiyey ninka Cira lagu yidhaahdo inuu dhulkii xoog ku bixiyo, ciidana Boorama kusoo daabulo. Dhagar baa ka dhacday 25 cisho ka hor beeso ma weli bil may dhammaan. Maxaa la qorsheeyey marka? Plan A buu ahaa. Dhiig xinjire dhalinyar 20 jir ka yar buu ku joogsaday. 250 baa sariiraha saaran oo caawa inoo dhaawaca waaye. Halkaa markaysa plan A buu ahaa, wuu fashilmay, xinjiruu ku joogsaday. B baa la isticmaalay. B ma taqaanaa wuxuu yahay? Gadabuursiga in laysku diro wey. Yaa qandaraaskan soo qaatay oo ula tegay qorshahan? Ninka Ciraalku yidhaahdo, ninka inaa la yidhaahdo yarka barasaabka laga soo dhigay in Xasan Mataan iyo inaa Cali baa qorshahan la yimid oo yidhi Gadabuursigu sida dhufaysada ay uga soo baxayaan.
Nimankani ay claim garaysteen ay aqoonsiga ku raadsadeen waa laba system baa ka jira, maamulka waqooyi bari iyo maamulka waqooyi galbeed.
Horta kow inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, reer Dudub sow reer Jibriil Yoonisa maaha, Bahabar Celi sow isku deegaan maaha, sow Xariirad ma wada degana iyo aroor seeba.
Maamulka waqooyi bari 100% wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka maxaa diiday inay
Waxaan jeelasha loogu dhaadhicinaya carruurtooda waa la xiniya taabanaya, danta laga leeyahayna waa intaas. Soo maydan karan in Gadabuursi dagaal sokeeyo galo, dhexdooda istilaan, xarunta weyn ee Gadabuursi carruurta iyo ganacsiga iyo dadweynuhu u yaalaan iyo maalkuba waa Boorama. Halkaa in la xanuujiyo wey. Mas-uuliyaddana rag baale kamana bixinayso maanta Gadabuursigu dagaal ku jiro horya. Haye, annagu istuburin min anu soo shakhsi Habar Cafaana mayi, wallaahi bilaahi A B C D shax kastay qoraan ragga og baan nahay, laakiin saacaddeedaan la xisaabtamaynaa nimankan maanta ragga aagga ku dhimanaya. Waryaa Dhagaweynaya wuxuu degan yahay bari, waa aag dhufays iyo reer Nuur iyo ma iman karaan, sababtoo ah any time bay waalan kartaa bahashu. Intiyo galbeed guntii tagto carruurtaada inaa lagu dhaafo macquul maaha. Raggu wuu isdiyaariyey, daqiiqad kastana way waalan kartaa. Laakiin ragga caloosha ku jira ee dhiigga ku tafiirma ragga hareeraha degan intay taariikhdu soo jirtay Gadabuursi heedhade weliba dhagarta iyo munaafaqada wareegaya, maxay Bahabar Celi ugu gurman waayeen? Reer Dudu Bahabar Celi deris buu leeyahay, godobtooda hadhi mayso intay adduunyadu jirto. Waana raggada bursada, dunida waa la wada nool yahay, ragunbaa hadhi doona adduunka intaan dhiman oo baaqi noqon doono. Wareera Gadabuursi runta iskuma sheegaane. Reer Dudub dembiga ay ka galeen tolkood dhinaca isku hayaan ee Bahabar Celi ay ku daawanayaan nimanka la yidhaahdo dhabarjebinaya reer Geedi ee bahaabaha heshiis qarsoodi ay la galeen iyo kuwa Bahawar Muusada la yidhaahdo ee Maxamed Casaa ka tirsan, godobtaasi weligeed hadhi mayso. Waryaa, Lughaya dagaalkama socdo. Haye, halkaasay mamaasakii geelow iyo caanaha xirinayaan. Haye.
War seefta hadalka iga baxniyo.
Sayid kaadi.
Haye, uu ku dheeraaday abtiye Khadar, uu ku dheeraaday.
Hadda maan ku soo qabtay, ha dhamaysta u kaadi.
Haye, waa unigii joogay markii horeba abti.
Dee abtii kaadi, ha dhamaysta, haye ku soco.
Ma runta ma yaqaanaan moogta, way isxantaan, xantay ka jecel yihiin runta. Ragga maanta dhufayska ku jira waa saddex afar reerun, saddex Habar Cafaan iyo reerkii deegaanka weeye usoo gurmaday hore ah. Mee dadkan kale Makaahil intuu tiro leegaa mee ila reerka Gadabursugo badan bay haayeen reer Nuur marka laga reebayo oo bari degan, waayo any time bay baashu waalan kartaa niyow oo dhinaca kale isku rogi. Waayo nimanka waxay caloosh shafka ku hayaan waxaan oo dhanba wada ee Gadabuursi dhibaatadan oo dhan ku wada, waana qorshe ay ka soo shaqeeyeen Ciro oo ah ninkii shalay carruurteenna laayay 200 oo Ilaahay nafta aanu ka qaadina sariira ay noo saaran yihiin.
Haye, ayaa qorshahan Gadabuursi lagu baabiinayo, dagaal sokeeye la xoqayana soo xoqay iyo inamada ula tegey lama qarinayo niyo. Haye, raggu adduunka muxuu joogaa? Ina Shaxeeq Xasan Mataan iyo ina Cali baa ka soo shaqeeyey reerka Habar Cafaan la dhahaa in la taarget garaysto oo qaranduumis lagu qoro, dowladda Soomaaliya inay la shaqeeyaan.